Bismillaah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa barnaamijkii Gaar Haye, showgii maalinlaha ahaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullah Khaliif. Waxaa isku soo dubariday farsamada leh Muxiidiin Dirinuur oo Kanada jooga. Barnaamijku waa qowmiyadaha. Caawana mowduucu waa waraysi aan la leenahay danjire caan ah oo baryahan sanadihii u dambeeyey saxaafadda Soomaalidu aad u waraysato, nagana aqbalay inuu caawa waraysina siiyo, danjire Maxamed Caalim. Kusoo dhowo, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Cabdiwaaxid iyo tiimkiisa, waana kusoo dhowahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Saan marar badan u sheegnay, waa Gaar Haye, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladguna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooninana kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa baanu ku soo gebagabaynaynaa, aanu kuu garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Barnaamijku waa online, hala share gareeyo, hala gareeyo. Waxaan idiin soo xulnay baryahan labeentii Soomaalida, aqoon-yahanada, diin ha ahaato, maadi ha ahaato, siyaasad ha ahaato, dhaqan, dhaqaale, fan, wax walbaan keenaynaa. Marka saan u wada shaqayno, gacamo wada jir bay wax ku goyaan. Saara Maxamed, soo dhowow. Su-aasha u horeysa ku weydiinayno, maadaama aanu ka hadlayno qowmiyad, Soomaali maxay tahay aqoonsiga? Bal Soomaali nooga war.
Saa la socotid, qowmiyad waa dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku deegaan ah, isku dhiig ah, intaasba wadaaga ayaa la yidhahdaa qowmiyad. Aqoonsina waxa weeye waa qaran inuu ka horeeyo, oo ah qaran calan leh, dhul leh, bad leh, warqadda uu bixiyo uu ku aqoonsado inaad waddankaa degan tahay ayaa aqoonsi la yidhaahda. Marka aqoonsiga waxaa ka horeeya aqoonsiga qaran, qaran jira oo ah dad ku heshiiyey heshiis qaran, dastuur samaystay, kadibna qofka ay siiyaan aqoonsiga inuu muwaadinka waddankaa degan yahay ayaa aqoonsi la yihahdaa ama muwaadin la yihahdaa.
Waa tahay, waxaynu ka hadlaynaa qowmiyad iyo wadaninimo, waxaa lagu yidhaahdo afka qalaad citizenship and nationality. Bal dadka u kala dhig, qaar dadka isku mid bay u tahay, qaar dadka sida dadka casriga ah waa la kala farqiyaa. Marka bal qowmiyad, jinsiyad, wadaninimo maxay kala yihiin waxaas?
Waxa weeye, waxaan tusaale usoo qaadayaa qowmiyadda Carabta, ama ha la yihahdo Arlushaam ama Arluyaman ha la yihahdo. Qowmiyadda Carabtu waa qowmiyad ay ka dhexayso dhaqan Carbeed, luqad Carbeed, haddana kala muuqaal ah, kala deegaan ah, kala nooc ah. Qowmiyad waxaa la odhan karaa Russianka oo kale, ama dadka Russianka asalkooda la yidhahdo. Qowmiyad waxaa la odhan karaa Oromadoo kale. Qowmiyad waxaa la odhan karaa Amxaaradoo kale. Qowmiyad waxaa la odhan karaa Kukuyadoo kale. Marka annaka qowmiyadda Soomaaliyeed baan nahay, afka Soomaaligaan ku hadalnaa, xoolo dhaqataan u badan nahay, beeraley baa xooga waan leenahay, dad kalluumaysta waan leenahay. 100 sano marka laga joogo 1921-kii markuu halgankii sayidku burburay, 20 sano kadib 1940-kii waxaa bilaabmay halgankii SYL. Haddana 20 sano kadib waxaa bilaabmay mataqaanaa in uu kacaankii 68-kii dhashay SYL. Waxaa la isku yidhaha xilligii dee mataqaana dowladdii Somali Republic. Kadib Somali Democratic Republic baa haddana bilaabatay oo ah 69-kii, waxay soo gabagabowday 60 88-dii. Dadku waxay yidhahaan 91-dii soo gabagabowday, ee anugu waxaan u aqaanaa 88-dii soo gabagabowday. Wixii intaa ka dambeeyey astaanta qaran ee Soomaaliyeed dood baa ka timid. Qowmiyad Soomaaliya way jirtaa, ee hadda waxaa maqan astaan qaran Soomaaliyeed, oo markii horena 60-kii laba qowmiyadood ma ahayn, laba deegaan baa isku tegey, koonfur iyo waqooyi baa isku tegey. Astaan qaran bay samaysteen oo waxay la baxeen Jamhuuriyadda Republikada Soomaaliya. Kadibna kacaan baa dhashay, wuxuu ku daray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Republikada Soomaaliya. Haddana waxaa jira astaan kale oo la leeyahay Somali Federal Republic. Marka intaasoo dhan oo aqoonsi qaranka oo la aqoonsado oo ah calanka buluugga ahaa, dhulka Soomaaliyeed, xukunka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, 30 sano hadda muddo laga joogo, 1988 wixii ka dambeeyey, Dood baa timid 30-kan sano ee dagaalka sokeeyay. Marka wiilka 30 jirka ah ee 1988 dhashay maanta waa 30 jir. Marka shaki baa kaga jira inuu isku khaldo qowmiyad iyo citizenship.
Waa tahay. Marka hadda markaan leenahay marka qowmiyaddii Soomaalida badanaa ma luuqaddaa keliya isku xira mise waxyaalo ka badan baa jira?
Waxa weeye qowmiyadda Soomaaliyeed luqadda isku xirta, taariikh Soomaaliyeed baa jirta, dhulkii uu gumaysiga Talyaaniga, Ingiriiska, Amxaarada iyo Faransiisku gumaysan jiray ee taariikhda ayaa bedeshay qowmiyadda Soomaaliyeed. Hadda Jabuuti waxay ka dhaxaysaa qowmiyad Canfar ah iyo qowmiyad Soomaaliyeed. Ethiopia waxay ka dhaxaysaa qowmiyad Oromo ah, qowmiyad Soomaaliyeed, qowmiyad Amxaara ah, qowmiyad Canfar ah. Kenya waxay ka dhaxaysaa qowmiyad Kukuya ah, qowmiyad Kalanjaan ah, kuwa marka hadda qowmiyadda Soomaaliyeed intii la oran jiray Somali Republic ee 60kii calanka qaadatay ee astaanta qaran samaysatay ee dastuurka qoratay, 30kii sane ugu dambeeyey way baaba'day. Marka hadda shaki wuxuu ku jiraa, dad badan baa shaki wuxuu kaga jiraa nationality-ga oo ah nationality-ga waad la socotaa. Hadda Britain baad joogtaa Cabdiwaaxid, baasaboorka waa lagu siiyaa, haddana Indian British baa la yidhaahdaa, African British, muxuu ahaa Carab British. Marka Britishnimadu meel baad marti uga tahay, meel ugama tihid. Marka hadda shaki wuxuu ku jiraa ma qowmiyaddaa la horreysiinaya mise qarankaa la horreysiinaya? Marka anigu doodda caawa aan furaya waxa weeye haddaan qaran Soomaaliyeed la helin, qowmiyad Soomaaliya ma jiri karto.
Sidaad og tahay, waa dadka Soomaaliyeed dad hal bay ahaayeen, dagaal isku furan. Say dadku u fahmaan tusaalayaal baan keenaynaa. Qofku Harar iyo Diridhaba iyo Hargeysa iyo Hiiraan waxba uma arkayn. Cabdigahir baa ka mid ahaa oo la dhihi jiray magaalada Hargeysa iyo Berbera moodka waxa geeya oo adari Maarsey ka dhigay muranku waa ceebe. Ninkii la odhan jiray, Allahu naxariiste, Salaan Carrabey baa lahaa: "Ma hambaynin dunidii tan iyo Hiiraan, aniguna halkaa degi jirtaan ka hawsaya." Wuu ogaa in dadka Soomaaliyeed dagaan isu durkiyaan. Maxaa marka gumaysigu iyo Scramble for Africa ku yeeshay qowmiyaddii Soomaaliyeed iyo jinsiyadeedii?
Waxa weeye doodda caawa furmaysa, waxaan hadda iga duubaysaa waa documenti. Arrinta aan dadkana daawanaya iyo dadka na dhegaysanaya waxaan rabnaa inay fahmaan haddaan qofka Soomaaliga aanu Soomaalidu la weynaan oo uu ka jeclaado. Hadda halkan shaki badan baa jira. Shakiga jira waxa weeye qabiilka iyo qowmiyadda iyo qaranka keebaan hormaraynaa. Marka caawa doodan aan bilaabaynaa waxa weeye waa in la helaa qaran Soomaaliyeed oo qowmiyadda Soomaaliyeed jiritaankeeda badbaadiya. Haddaan qarankaan la helin, qowmiyadda Soomaaliyeed way baaba'aysaa. Xaaladda hadda geeska Afrika saddex wey waa la isboobayaa, dhulkii baa la iska boobayaa, qowmiyadihii mataqaana way ku boobayaan. Marka dadkii Soomaaliyeed hadday 30 sannadood isbeddel badan baa dhacay. Dad Soomaaliyeed baa u qaxay Kenya, documenti ma haystaan. Dad Soomaaliyeed baa qurbaha u qaxay, Yurub tegay, North America tegay. Dad Soomaaliyeed waddankii jooga oo mataqaanaa barakacayaal ah, wax documenti lama hayo oo caddayntaada caddaynaysa qarankaagii. Qarankaagi waxa weeye warqadaadii sugnaanta ama transminishiibadaadii, wax caddaynaya inaad tahay hebel hebel hebel, da'daa dhashay, halkaa ku dhashay ma jirto. Marka dadka Soomaaliya haddaanay qaran Soomaaliya dhaqse u helin, jiritaanka qowmiyaddoodu way baaba'aysaa. Way theoryda ama ha ka jirto ama dadka ha ku doodaan dadka jooga Somaliland, ama ha ku doodaan kuwa Jabuuti jooga, ama ha ku doodaan kuwa jooga Kenya. Haddaan laga shaqayn si dhaqso ah in jiritaan Soomaaliyeed la helin, way adkaanaysaa wiilka dhalanaya 2018-ka oo caawa ah 30 sano kadib. Hadda wiilka jira oo 30 sano ka hor dhashay ma haysto wax caddayn ah. 30 sano caawa noo bilaabanaysa ka dhasha waxaa laga yaabaa in shaki laga geliyo, Soomaali ma tihid, waxaad tahay laga yaabaa ama Oromaa tahay ama waxaad tahay qof aan la aqoonba. Marka cabsi baa ii muuqata ah haddaanay Soomaalidu aanay dhaqsa u helin dowladnimo iyaga matashaa. Annaku dhulka gumaysuhu haysto, ama ha noqdaan bandiirada laga taagay Jabuuti, ama Kenya ha noqoto, ama Ethiopia ha noqoto, ama kuwii ku dagaalamay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ha noqoto, wax mar kasta waxay hoos iman jireen jiritaanka calankii buluugga ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed. 30 sanaa la waayey.
Marka maxay noqonaysaa doodda furmaysa wey? Doodda furmaysa waxa wey, haddaan hadda aqoonsi qaran la helin oo qofka Oromada ah wuxuu la weyn, waxa la weyn qaranka Etoobiya la weyn, wuuna ogyahay, wuuna difaacayaa. Ka Etoobiyaanka waxaa la weyn qaranka Etoobiya. Ka Kenya, qabaa'ilada Kenya joogo dhan waxay wax ku yihiin waa qaranka Kenya. Annaku Soomaaliya waxaan ku ahayn qaranka Soomaaliya. Qarankii Soomaaliya 30 sano naga maqan yahay. Haddaan markaan la helin, jinsiyadna lagu guulaysan maayo, qoomiyadna lagu guulaysan maayo, inta waa lagu fashilmaya.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii qowmiyadaha. Mowduucu waa waraysi aan la leenahay Danjire Caalin oo sannadihii u dambeeyey har iyo habeen saxaafadda Soomaalidu waraysato. Marka waa arrin aad u xasaasiya, waa qarnimadeennii, waa jiritaankeennii, ha la sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan adiga iyo dadweynaha Caalin oo xasuusiyo dastuurka arrintan wuxuu ka leeyahay. Hal qodob buu ka leeyahay oo leh afar faqradood. Waan akhrinayaa marka. Waa kan dastuurka weeye, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobka 8aad, shacabka iyo jinsiyadda. Waa qodobka 8aad, faqradiisa koowaad waxay leedahay: shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa mid, lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Faqradiisa labaad waxay leedahay: jinsiyadda Soomaaliyeed waa mid qur ah, sharci gaar ah oo ay soo saaraan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaana xadidaya sida lagu helayo, lagu laalayo ama lagu waayayo. Faqradiisa saddexaad waxay leedahay: qof leh jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda Soomaaliyeed, xataa hadduu qaato jinsiyad kale. Faqradiisa afraad oo ugu dambaysa qaybtan jinsiyadda waxay leedahay: diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Marka intaasaaba kaga qoranba oo wax weynoo hadda dee laga fahmaya male. Marka saa hadda sheegtay, wax database hadda male qofka Soomaaliga ah, waxa la qora male qofku meesha ruu isaga dhashaa. Dad badan oo Soomaali ku hadlaa jira, oo Oromo leh, oo qowmiyado kale leh, wixii wax qoran ma leh. Qaab uun qabiil bay Soomaalidu u samaysan tahay. Marka hadda arrintaa ka hadlaysay weeye, bal sii faahfaahi. Qof kasta wax noo qoran male, wax meel loo male, dowlad ma lihin. Haddaad saa sheegaysa dhaqso wax lagu amaamudin, dee qof kastaa dhahaya Soomaali baan, ilaa luuqadii buu ku hadlaaya.
Waxa weeye mataqaanaa, dagaalkii labaad markuu dhammaaday, adduunka waxaa la aasaasay hay-addii United Nationka 45-tii. Hay-addaasi waxay dadkii dagaalkii labaad ku guulaystay ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka oo xilligaa isaguna kuwii ku guulaysta ka mid ahaa, iyo China oo dib looga soo daray, intuba waxay samaysteen xeerka caalamiga ee diblomaasiyadeed. Waad la socotaa baasaboorka waa warqad lagu socdaalo oo caddaynaysa qofka magaciisa, da'diisa, meeshuu ku dhashay. Haye, baasaboorka yaa qaadaya? Baasaboorka qaran baa qaada. Haddaanu qarankii jirin way adkaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee criticiska wada ee ah caadifadda qabiilku ay dilootay ee u haysta in adduunku qabiil aqoonsan yahay, adduunku qabiil ma aqoonsan. Adduunku wuxuu aqoonsan yahay qaran, qaran Soomaaliyeed oo documenti jaamacadeed leh, oo documenti waxbarasho leh, oo documenti dhalasho leh. Marka haddii aan 30 sano u nooleen sida cawaanta oo hadda ah, dad dhan baa waxay u ooyeen. Kurdida taqaanaa, dhibaato badan baa ka haysta qoomiyadnimadoodii oo ah qoomiyad ahaan way jiraan, maxaa baabi, qaran daafaca ma haystaan. Waxaad la socotaa Falastiin oo waddan Carbeed ah oo dad Carbeed ah ayaa haddana qof Carbeed oo marti u ah oo Masar baa u diiday, oo Jordan baa u diiday, oo Libnaan baa u diiday, oo Syria u diiday, oo Ciraaq baa u diiday, oo Kuwait baa u diiday. Marka dadka Soomaaliyeed ee maanta ku faraxsan Kenyan baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, Jabuutiyaan baan nahay, Somaliland baan nahay, Puntland baan nahay, waxaa ku faraxsan haddaanay maanta qaran Soomaaliyeed oo dokumentigooda difaaca ama waxa ay iyagu adduunka meeshay kaga yaalaan difaaca aanay helin, 30-ka sanee soo socda dadka Soomaaliyeed qoomiyad ahaan ma jirayaan, deeg ahaanna ma jirayaan. Waxaana taa markhaati ka ah dadka hadda adduunka ku nool. Soviet Union waad la socotaa markuu burburay, dadkii Russianka ahaa ee ku haray Ukraine maxaa lagu sameeyey? Dhalashooyinka baa loo diiday. Kuwii meeqa Soviet Union wuxuu ka koobnaa ugu yaraan 40 dowladood. Dadkii Russianka ahaa ee ku noolaa Azerbaijan, Kazakhstan, Lithuania, Estonia, Dad Ruush ah oo Russian ah oo 100 sannadood ku noolaa, markii Ruushkii burburay waxaa la yidhi aqoonsi dhalasho idin siin mayno, orda u doonta Ruushkiinii ama Soviet Unionkii. Dadkii waxay ku adkaatay in dowladdii Ruushka ahaa ay si kasta u badbaadin kari weyday. Marka hadday Kenyana tiraahdo dadka Soomaaliyeed waxaan u aqoonsannahay qoomiyad aanba wax difaacaba aan lahayn, ama Ethiopia ay go'aan soo tiraahdo dadka Soomaaliyeed de waa dad un mataqaana second citizenship ah, qaran Soomaaliyeedna aan la helin, waxa weeye mataqaana way adkaanaysaa. Waxaana arkaysaa AU-du waxay leedahay documenti Soomaaliyeed ma aqoonsanin. Madaxdii Soomaaliyeed waxay ku safrayaan wadamada ay u tageen ama laajinimada ayay documenti ku safrayaan. Marka hadda ani walaac baa ii muuqda, maamuladii la dhisay ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, dokumentiyada dowladda hoose ee dowladaha hoose ama dadka degan dokumentigoodii dokumenti la raadraaci karo oo adduunkii aqoonsan yahay, ama si Somaliland dowlad xora loo aqoonsaday ama loo aqoonsaday maamuladan federaalka loo aqoonsaday. Marka haddaanu jirin cisbitaal dhalasho warqadii dhalashada ku siinaya ama warqad sugnaana, ama haddaad shil baabuur gashid documenti lagaa helaya aanu jirin, sidee u jiri kartaa qoomiyad Soomaaliyeed? Dooda way dooda furan.
Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii qowmiyadaha. Mawduucuna waa waraysi aan la leenahay Danjire Caalin oo ah danjire saxaafadda sannadahan u dambeeyey aad looga waraysto. Arrintu waa arrin xasaasiya, ha la sheergareeyo, hala gareeyo. Si aan u dheereeyo arrinta, danjire, arrintan nationalityga iyo citizenshipka aad baa dood badan uga taagan tahay. Dadka qaar isku mid bay u tahay. Qaar waxay leeyihiin citizenshipku waa waxyaalihii localka ah hoose, qaar tan nationalityga iyo nationalka waa kor. Ingiriiskan hadda aad xustay oon joogo isku soo duub, British national markii leeyahay ilaa lix bay ka hadlaan qaybood, sida Scottish oo kale, Wales qola la yidhaahdo, English caadiya, Northern Ireland iyo wax subject adigu saasoo kale weeye. Laakiin British citizen marka la yidhaahdo qof walbaa qaata. Marka qeexideedaaba aad u dhibaatay. Laakiin usoo noqo arrintii aad xustay ee Kurdishka. Kurdishku dadka qaar hadda waxay dhahaan Kurdish national baa la iska dhahaa, laakiin citizen ma ahan, maxaa yeelay dowladba ma leh gooniye, saa hadda sheegtay. Marka arrintaas ku noqo, yacni dadka Soomaaliyeed maxay u rabaan sida Kurdigaasoo kale inay kala daataan oo waxa hadda aad sheegaysid ay u yihiin laxdukani abaar moog?
Waxa weeye 100kii sane ugu dambeeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa hadda khilaaf qabyaaladeed baa jira. Dadka Soomaaliyeed waxay ku fashilmeen qarannimada iyo qowmiyadnimada, waxay ka xoog badan aqoonsiga qabiilka. Waxaana fiican qabiilka in looga hadlo si xor ah. Hadda waxaad moodaa marka laga hadlayo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ama Kenya, qabaa'ilada qaar ba waxay ku leeyihiin Kenya Itoobiya annakay naga maqan tahay, annakaa ugu badan, annakaana iska leh. Marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya, qabaa'ilada qaar waxay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya annakaa iska leh. Marka laga hadlayo federaalka ama systemka federaalka, qabaa'ilada waxay ku leeyihiin federaalka annakaa keenay. Marka laga hadlayo kala go'a jamhuuriyaddii Soomaaliya, qabaa'ilada qaar ba waxay ku leeyihiin annakaa goynay Soomaaliya, annakaana doonay xorriyaddeena. Waxaas oo dhan aqoonsi miyaad haysataa wey? War adduunka miyaa laga aqoonsan yahay? Carruurtaada miyaa la aqoonsan yahay? Dokumentigaaga miyaa la aqoonsan yahay? Haddaanu markaa aqoonsin jirin, soo kuma qasbin inaan qaran ka shaqayno badbaadiya ilmaha maanta aan haysan wax caddayn ah inuu qowmiyad Soomaaliyeed yahay. Haddii laga soo eriyo Itoobiya iyo haddii laga soo eriyo hadda, waad ogtay culayska nagu haysa Oromadu. Oromadu waxay sheegan karaan ilaa dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhan. Ee haddaan la helin dowlad Soomaaliyeed oo si deg deg ah u samaysa documenti Soomaaliyeed oo aqoonsi ah, aqoonsiga markaa muxuu noqonayaa? Aqoonsigii wuxuu noqonayaa aqoonsi caddaynaya qarannimadaydii, luqadaydii, midabkaygii, taariikhdaydii, xiriirka dhiiggayga, xiriirka dhaqankayga, xiriirka diintayda, xiriirka deegaankayga. Intaa wax caddaynaya ma haysto. Anigu hadda af Soomaaliya waan kugula hadlaya. Marka dadka Soomaaliyeedna intii guduhu joogtana barakacyaal bay noqdeen, intii qurbuhu joogtana waxay qaateen documenti ama waraaqo baasaboor oo dowlada leeyihiin. Marka hadda xilliga la jooga adduunka ma ka jirtaa dowlad Soomaaliyeed oo baasaboorkeeda dokumentigeeda adduunka aqoonsiyay? Waa maya. Marka haddii marxaladan lagu sii jiro aqoonsi la'aanta ah, waxay khatar gelaysaa jiritaanka qowmiyadda Soomaaliyeed. Anigu theory noocaasaan wadaa, qofkii igu fikirka iga aaminsan 30 sano kadib dadka Soomaaliyeed dad jiraya ma aha.
Waa tahay, hadda bal hoos baan u degaynaa. Wixii nationality iyo citizenship la dhihi lahaa, Soomaalidu waxay ku qastay waxa la yidhahdo qabiil, oo wixii hadda si loo kala saaraa male. U soo noqo Soomaalidu qaabka qabiilka ah oo ay Carabta iyo Israa'iil waagi hore la qabeen, oo ah yacni magaca qabiilka ninkaa wada xagga ninka, gabadhu waxay dhasho ninkaa ay qaadanaya. Hadda marka waxaa la yimid waddamo ba casriyan baa la yimid, see laga yeelayaa hadda marka arrintaas? Dastuurka hadda u akhrinay arrintaa faahfaahin male. Marka hadday gabar Oromo ah ay wax dhasho oo Soomaali ku hadlay, Soomaaliya joogto, ama nin gabar Soomaaliya nin Oromaa wax u dhasho, ama nin Talyaaniya ama nin Ingiriisa, see la yeelaya? Ma Soomaaliu noqonaya qofkaas? Intayna u gelinba arrimaha waddamo kale jinsiyadda, arrintan maxaa dastuurku waa saane, see laga yeelaya iyada laftigeeda hadda?
Cabdiwaaxid, dadka Soomaaliyeed ee aqoonta u leh ee dowladnimada, muhiimaddu waxa weeye, waxaan ku idhi haddaan qaran Soomaaliyeed oo dastuur leh la helin, qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa lama difaaci karo, ama gabar ha noqdo ama ha noqdo aabba ha noqdo. Muhiimaddu waxa weeye, Soomaaliya xilligan ma haysataa documenti laga aqoonsan yahay oo aqoonsigaagii caddaynaya? Haddii maanta lagugu soo gardaroodo oo muran lagu geliyo Soomaaliya ma tihid, ma ilmaadeeradaaba intay soo baxaan dhaaranaya oo dhahaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiwaaxid waa Soomaali, mise dowlad ku soo caddaysa oo keenta cisbitaalkaad ku dhalatay, iskuulkaad wax ku soo baratay, taariikhda aad leedahay? Hadda 30kii sano waxaa la baaba'shay dhammaan institutionadii caddaynayey aqoonsiga qowmiyadda Soomaaliyeed ee laysku dhihi jiray 60kii ku xorowday jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd, markii jamhuuriyadda ahayd republicada, kadibna isku bedeshay dimuqraadiga isku bedeshay. Marka hadda waxaan cabsi ka qabaa yaa qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed caddaynaya. Waxaa la leeyahay doorashaha loo gudbo, dadka doorashanaya see lagu siinayaa ID-ga aqoonsiga haddaan la helin maamul ka shaqeeya marka hore inuu tirakoob sameeyo? Example kanaan kuu sheegaya, maamulka Puntland, Somaliland waa case. Puntland waxay dhisantahay 18 sannadood. 18-ka sane dhisan maxay u dhisneed hadday dadka deegaankeeda jooga aanay caddayn karayn inay yihiin dad deegaanka u dhashay oo xilligay dhasheen, taariikhda dhasheen, meeshay ku dhasheen? Marka dowladnimadu miska qabiil baa mise dowladnimadu waxa weeye mid badbaadinaysa dhaqankaaga, deegaankaaga, jiritaankaaga iyo aqoonsigaaga?
Hadda waxaynu ka hadlaynaa, hadda qabiil baa laga hadlayay. Hadda waxaa timid arrin kale oo federalism ah oo ka sii daranba oo sii qoqobtay qabiilkii ka sii hooseysa. Marka arrintan federaalnimada iyo xataa dadkii isku qabiilka ahaa hadda inaysan xataa oo hal wax ku qaybsaday 4.5 la sheegayo, kuwii ka qaybsaday baa la sii kala qoqobay. Marka arrintaas, maadaama arrintan ay tahay arrin aad u muhiima, badanaana cidna kama hadasho. Marka maadaama aad muddo dheer isha ku haysay arrintan federaalnimada ee kusii riday ceel arrintii aqoonsigii isku soo dhowaantii oo dadkii sii kala qoqobtay, maxaad kaaga baxayada?
Federaalku waa system siyaasadeed oo la qaatay. Federaalku anigu wax cabsiya wax weyn kama qabo. Ee federaalku haddaanu daafacayn qarannimada Soomaaliya iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo aqoonsiga Soomaaliya iyo qowmiyadda Soomaaliya, waxaad moodaa federaalku inuu diidan yahay qowmiyadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed iyo aqoonsiga Soomaaliyeed. Marka hadda basaboor baa la qaataa, Cabdiwaaxid. Basaboorka waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya, waddankiina waxaa ka dhisan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkii immigrationka joogay, Kenyaanka ahaa ama Britishka ahaa ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxay ku arkayaan inay matalaan dowlad federaal ah. Jamhuuriyadda Soomaaliya weligeed Soomaaliya kamay jirin. Soomaaliya laba jamhuuriyad baa soo maray: jamhuuriyad republic ah oo xor ah iyo jamhuuriyad shuuciyad oo ah Democratic Republic. Hadda jamhuuriyad saddexaad baa dhalatay. Waxaan ka hadlaynaa waa ilaa hadda qaran. Waxaana u xoojinaya qarankan Soomaaliyeed ee 60kii la qaatay buluugga ah wuxuu badbaado u yahay, wuxuu qarankan badbaado u yahay dhammaan qowmiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool. Haddii qarankii Soomaaliyeed 30 sane la waayey, 30-ka sane soo socota haddaan qaran Soomaaliyeed hadda dhaqso lagu helin oo inta 2020-ka hadday murankan uu sii bato, aniga kuwii yaryaraa baan ahay 30 sano ka hor, kuwa hadda dhashay iyo kuwii dhashay xilligii khilaafka ahaa. Marka Dastuurka iyo jiritaanka haddii aan la helin qaran Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ee qowmiyadda ay difaacaan in la helo qaran Soomaaliyeed. Waa ila fahanto malanaya. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu ka shaqeeya qaran Soomaaliyeed sida dhaqsi lagu heli lahaa, ama ha jooga Somaliland ama ha jooga Puntland. Haddaan qaran Soomaaliyeed oo dadka qowmiyadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika joogta matasho aan la helin, dadka Soomaali waad fahanteen.
Waa tahay, waxaad moodaa khadka xoogaa culus. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii qowmiyadaha. Mawduucu caawa waa waraysi aan arrintaas kala leenahay Danjire Caalin oo Finland jooga. Hala sheergareeyo, waa arrin aad u xasaasiya. Mudane Caalin, saa la socotid, gumaysigu waa ta hadda ka jawaabaysay, saameyn weyn buu ku leeyahay markuu xuduud beenaha sameeyey. Saa la socotid, nin muwaadin ah oo ku dhashay labadan goboloo hadda Soomaaliya la oran jiray oo Qalbi Dhagaxa la oran jiray baa waxaa lagu geeyey Etoobiya inuu ka soo jeedo kiilka shanaad. Marka dowladdii laftigeedii baaba waxaan aaminsan aad leedahay dowladdaada ha u doodo, iyagaa aaminsan ninkan inuu yahay nin ka soo jeeda qowmiyad kale, waa nin Soomaaliya, qowmiyad kale oo kiilka shanaad la yidhaahdo oo Etoobiyaan ah, oo xaq Etoobiya ay u leedahay dadkeeda muwaadiniinta ah inay iyadu maxkamad saarato. Marka waxaan hadda aad ka hadlaysid oo dowladda laftigeedii baaba ku dhiiqanaysa, xaggee marka shacab joogaa?
Waxa weeye nidaamka siyaasiga ah kii 60kiina soo maray iyo kii 69kiina soo maray iyo kan hadda jira, hadduu garan karo qarannimadu say muhiim u tahay. Qarannimadu marka qarannimada waxaan ka qarannimadu dadku ila fahmaana fiican. War calanka buluugga ah, calanka buluugga wuxuu astaan u yahay oo uu qabka uu sharaf u yeelayaa waa qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ah. Calankii waa laga tegey, soo maaha? Calankii waa laga tegey, waxa la yidhi calankan ma rabno. Hay calamada adduunka la qaatay ee kale, calan qowmiyadda Soomaaliyeed lagu yaqaano marka adduunka la isugu yimaado, qof kastoo Soomaali calanka buluugun baa lagu yaqaanaa. Haddaan markaa calan kala samayno, adduunku nama garan karo. Waxaa tusaale kuugu filan oo example usoo qaadaynaa ninkan Qalbi Dhagax la yidhahdo, waa nin Soomaaliyeed, soo maaha? Ninkan Soomaaliyeed muhiimadda jirto waxa weeye oo hadda lagu dhiibay, dadka waddanka u taliya ama dadka madaxda ka ah ma aaminsana qaran Soomaaliyeed. Hadday qaran Soomaaliyeed aaminsan yihiin, waxay dhaqso loo samayn lahaa documenti Soomaaliyeed, waxaa dhaqso loo samayn lahaa wadaniyad Soomaaliyeed, waxaa dhaqso loo samayn lahaa nationality Soomaaliyeed. Hadda markaa hadday dadka Soomaaliyeed 30 sannadood ay waraaqa la'aayeen oo cisbitaal warqad aanu kuu hayn, dowlad hoose warqad kuu hayn, waxbarasho kuu hayn, qof kastoo Soomaaliyeed ama mid qaxood ha lagu dhiibo terrorist weeye, ama ha lagu dhiibo Kenya ka soo baxsaday, ama ha lagu dhiibo muxuu ahaa sida Qalbi Dhagax, qaran Soomaaliya intaanuu jirin, qof kastoo Soomaaliyeed sida Falastiinta meel kasta loogu dhiibo ayaa lagu dhiibayaa.
Waa tahay, hadda waa arkaysay waxaan akhrinay, yacni dastuurkan kumeelgaarka ah waxaa ku qoran waa hal qodob, afar faqradood, wax faahfaahina ma leh. Marar badan baa laisla dhex maraya hadda ciidamadan shisheeyaha ee jooga qaarkood baa 10 sano jooga. Marka dad badan baa qaba inayba xataa hadda Soomaali qaarkood isu arko oo hadda Baydhabo iyo Kismaayo iyo Xamarba waa joogaan. Marka arrimahaas maxaa laga filan karaa iyaga?
Waxaa laga filan karaa waa calool xumo. Waxa weeye dadka la yidhaahdo Australia, waa arta Australia iyo Maraykanka, dadkii originalka iska lahaa ee aborigineska la dhihi jiray aaween? Dadka deegaanka iskale haddaanay mataqaanaa aan doodan dad badan way dad badan oo aqoon-yahano ah, dad badan oo siyaasiyiin ah way qarqarinayaan. Meesha wax la qarinayaa ma jirto. Ama Somaliland ahow, ama Soomaali ahow, ama Jabuuti ahow, ama Kenya ahow, dadka Soomaaliyeed waa in la helaa dowlad badbaadisa. Ilaahow Somaliland Allah ka dhigay. Haddaan dadka Soomaaliyeed la helin wax dowlad ah oo badbaadisa oo dadka Soomaaliyeed, hadda markaad fiirisid xeerka jinsiyadda Somaliland uu qortay iyo markaad fiirisid xeerka ee Puntland qoratay ee jinsiyadda ama dadka deegaanka ah, waxay muujinayaan qabiil bay muujinayaan. Ama markaad fiirisid qaabkay u dhisantahay xeerka Jabuuti oo ah Canfar iyo Soomaali, oo Canfartii ay qabiilkaa tahay, Soomaalidu qabiilkaa tahay.
Marka waxa weye, haddaan hadda dadka Soomaaliyeed haddaanay hadda helin qaran Soomaaliyeed oo Soomaalinimada difaaca, dad badan arrintaa ma fahmi karaan. Haddaan la helin dad qaran Soomaaliyeed oo Soomaalinimada difaaca, qowmiyadda Soomaaliyeed ma jirayso. Waxaanay u jirayn, waxaad noqonaysaa hadda sida ay qaar u yihiin Maraykan, qaar u yihiin Kenyaan, qaar u yihiin. Marka hadda anu Kenyaan ma ihi, anu Soomaali baana. Ethiopian dad baa ku abtirsada. Dadka Jabuuti majority-ga Jabuutiyaanka ah dadka sheeganaya waa deegaan ee magaca Soomaali lama sheegi karo. Marka lagu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaali baa la dareemayay. Jamhuuriyadda ma taqaannaa Dimuqraadiga Soomaaliya, Soomaali baa la dareemayay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaali baa la dareemayay. Intuba hadda maanta tii ugu dambeyso federaalka documenti ma hayo, wax documenti caddayna lama hayo, tirakoob lama hayo, maamuladii la dhisay federaalka documenti ma hayaan. Marka intee ay sii jiri karaan qowmiyadda Soomaaliyeed? Qowmiyadda Soomaaliyeed 30-ka sane soo socda ma sii jiri karto. Ama Soomaalidu Oromay sheeganaysaa ama Kukuyay sheeganaysaa, kole waxay noqonayaan dad aan deegaan lahayn.
Waa tahay, saa hadda hore saan soo sheegnay, markii laga hadlayey xataa dadka kala saaraa nationalityga, qowmiyadda ama qarannimo waxaa rabti dheh, iyo citizenshipka, muwaadinnimo, wixii la rabaa la dhaho, waxay leeyihiin nationalityga nationalkan origin bay tusaysaa, ethnicity waxa la yidhahda tusaysaa, oo wax qabiil iyo luuqad iyo u khuduucaya. Sida muuqata, dadkii Soomaaliyeed malaayiin baa qurbaha tegey, waxay ku hadlaan luuqado kala duwan. Soomaaliga uma yaqaanaan ba hadda dadka malaayiin Soomaaliya ee qurbaha jooga. Qaar badan ba hadday rabaan diinta ka baxay. Marka intii yaraydoo afka ahayd oo hadda isku xiraysay iyo diintii hadday meesha ka baxaan, maxaa nagu soo foolle?
Waxaa nagu soo foolle oo aniga aan cabsi arkaya oo aan la yaabanahay, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah waxay u qarinayaan xaqiiqda dhabta ee jirta. Xaqiiqda dhabta ah ee jirta waxa weeye, ama ha noqdaan bahda saxaafadda, ama ha noqdaan culummada, ama ha noqdaan siyaasiyiinta, ama ha noqdaan fanka, haddaanay dadka Soomaaliyeed aanay ku qabweynaan in qaran Soomaaliyeed la helo, qaranka Soomaaliyeed wuxuu badbaadinayaa qowmiyadda Soomaaliyeed. Oo dadka Soomaaliyeed aanay ka xishoon inay sheegtaan qabiil, because qabiil 100 sannadood guul waa la keeni waayey. Hadda markaa waxay maraynaa inay qowmiyaddii Soomaaliyeed ay baaba'do. Hadda Itoobiya waxaa ka socda kacdoon siyaasadeed. Oromadu waxay isugu jiraan Masiixiyiin, waxay isugu jiraan Muslimiin. Markasta waxaad maqlaysaa qowmiyadda Oromada. Amxaaradu waxay leedahay Muslimiin iyo niman muxuu aha Masiixiyiina. Waxaad maqlaysaa qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Canfarta. Dadka Soomaaliyeed ee fiilka Itoobiya ku jira waa inay u fikiraan inay yihiin qowmiyadda Soomaaliyeed oo raadinaysa waddan Soomaaliyeed oo si difaacay uga galaan. Haddii kale waxay noqonayaan in qowmiyadahan ay sheegtaan. Marka doodan dadka in yar baa ila fahmi karta waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya waxa weeye xaaladda haddii taariikhdaadii iyo luqadaadii iyo historygaagii la burburiyey, oo qofka anuu hadda meel baan ku dhashay, wax documentiya ma haysto, waddankan qaxooti baan ku imid, waxbaan ku bartay, waan joogaa. Ee haddii ay tii alla timaado leeyahay maanta waddankii Soomaaliya lagu noqonaya, xaggee baan ku noqonaya? Xagguu documenti iga horreeya? Marka dadka waxgaradka ee maanta taladu ka go'do waa inay ku dhiiradaan in dhaqso qaran Soomaaliyeed loo helo. Haddaan qaran Soomaaliyeed la helin, aqoonsi Soomaaliyeed lama helayo, qowmiyad Soomaaliyeed lama helayo, luqad Soomaaliyeed lama helayo, deegaan Soomaaliyeed lama helayo, dhaqan Soomaaliyeed lama helayo.
Waxaan ku darayaa Tigreegan hadda Itoobiya haysto awoodda badan, ayaga Muslim badan baa ka buuxa, marka waana hal Tigree saa sheegtay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii qowmiyadaha, mawduucuna waa waraysi arrintaas aan kala leenahay danjiraha caanka ah Maxamed Caalim. Maxamed, u soo noqo arrintan ah qofku inuu laba jinsiyood haysto, sida hadda dad badan ay sameeyaan qurbaha. Aniga iyo adna saas kale ku filaya, sida Ingiriiska kale weeye. Arrintaas maxay dhib ku tahay ama faa'iido u tahay qowmiyadda Soomaalinimada?
Waxa weeye, jinsiyaddu waa xeer constitution ku qoran oo waddan kasta uu bixiyo jinsiyadda. Ee jinsiyaddu qowmiyadaadii, haddaad Hindi tahay iyo haddaad Afrikaan tahay iyo haddaad Soomaali tahay, mar kasta waxaa artay British Somali, British Hindi, British Nigerian.
Mar kasta waxa immigration wuxuu kugu muujinayaa qowmiyadda aad ka timid. Marka markaad tahay British Irish iyo British Scotch iyo British aad tahay Australian iyo British New Zealand iyo British South African, waa history kale oo family ah. Annaka dagaal sokeeyaan galnay. Dagaalkii sokeeye wuxuu bilaabay dadkii Soomaaliya inay burburaan. Qoys baa wuxuu ku nool yahay Kenya, qoys baa wuxuu ku nool yahay waqooyiga Soomaaliya, bariga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliyeed. Dadkii taariikh may qorin. Jinsiyaddu markaas baasaboorka Kenyaankaad qaadatay, baasaboorka Kenyaanka markaad qaadatay ama kii Itoobiyaanka qaadatay ama kii Britishka qaadatay, waxaad tahay mar kasta nin dareensan inaad Soomaali qowmiyaddaadii tahay. Ee haddaadan jirin markaas Soomaalinimadaadii, qaran ama dowlad ama qaab aduu qaab siyaasadeed oo ku difaacaysa. Hadda qof kastoo Hindiya kula jooga UK waxa uu ku kalsoon yahay jiritaanka Hindiga ee Hindiya ay jirto. Ee hadday meesha Hindiya ka baxdo oo Hindiya noqoto waddan aan lahayn aqoonsi dowladnimo. Marka annaku Soomaali ahaan waxaan hadda ku soo dhownahay sida loo xaqiray Falastiin ama loo xaqiray, inkastoo Falastiin ay yihiin qabaa'ilo Carab, ee qoomiyadda sida tooska ii taabanaysa waxa weye Kurdidoo kale. Sida Kurdida looga saaray iyagoo taariikh leh, history leh, khadka looga saaray, ayaan ka baqayaa in qoomiyadda Soomaaliyeed Geeska Afrika qoomiyadaha degan ee sida Kukuyada, Oromada, Amxaarada, Tigreega, in dadka Soomaali khadka laga saaro. Marka haddaanay siyaasiyiinta iyo hogaamiyiinta jooga Muqdisho iyo Hargeysa iyo kuwa jooga Kenya iyo kuwa Jabuuti, haddaan qaran Soomaaliyeed laga shaqayn oo dhaqso looga shaqayn, Soomaaliya khatar bay gelaysa oo ah jiritaanka qoomiyadda Soomaaliyeed 30-ka sano ma sii jirayso.
Waa tahay. Hadda sidaa la socotid, qaxooti badan oo Soomaaliyeed baa jooga Etoobiyadan hadda laga hadlayo iyo Kenya, Tanzania, meelo badan. Qaar meeshay ku dhasheen 20 sano ka hor bay qaar meesha ku dhasheen, waa ku barbaareen. See loo xalinayaa? Saa sheegaysa, wax waraaqa ah documenta ay leeyihiin male. Soomaali baa hadda Kenya degan iyo Etoobiya. Marka ma kuwaasi ku biiri karaan? Ma Soomaaliya kusoo noqon karaan? Maxaa marka wax waraaqa ah oo jira hadda oo meel loo raaco male, see laga yeelaya kuwaas ayaga marka?
Waxaas oo dhan waxaa dawo u ah qaran Soomaaliyeed oo astaan u ah calanka buluugga oo Soomaaliya caddaynaya. Haddii dhaqso loo helo, dhaqso waa loo soo kabanayaa. Waxaad la socotaa qowmiyadda ama mahdabta Israa'iil. Israa'iil in badan bay waxay fidhid ku ahayd Yurubta bari ilaa iyo waxay aaday Latin America. Markii qaranka Israa'iil la sameeyey, wuxuu badbaadiyey jiritaankii Israa'iil buu badbaadiyey. Waxaad la socotaa Irishka. Irishku wuxuu badbaadiyey jiritaankii Irishka. Annaka dagaalkan sokeeye iyo burburkan waxaa na badbaadin kara qaran Soomaaliyeed oo dhaqso loo helo oo badbaadin kara intay taariikhdu ay sii qoyan tahay. Hadday taariikhdu khadka ka baxdo, hadda waxaad la socotaa labada Jarmal markii dagaalkii lagu kala qaybiyey, dad badanoo Jarmala waxay u firxadeen dhinaca Latin America, Argentine, Brazil, nooradka Yurub bay soo galeen. Mar kastoo colaad dhacdo ee maxay ku ficnaadeen? Jarmalkii dib buu usoo noolaaday, jiritaankii Jarmal wuu soo noqday. Dadkii Ruushka ahaa ee lagu bahdilay Soviet Union, markuu Ruushkii soo xoogeystay, dadkii Ruushkii dad hala xaqiro, dib bay Ruushka ugu soo noqdeen. Annaka hadda dhibka jira waxa weeye, hadday Soomaaliya sidan isku xaqirto oo Soomaaliya aqoonsigeedu uu qabiilka ahaado, qowmiyad ahaanna ma sii jirayso, qaran ahaanna maba jirtaba. Marka hadda practicalka aan ka doodayna waxay tahay dadka waxgaradka ah, war sidee dhaqso ugu helnaa aqoonsi qarannimo oo na aqoonsada si dadkan hadda taariikhdooda qoyan tahay dib loo isugu soo celiyo. Hadday markaas 30 sano dhaafto, Cabdiwaaxid, waxaan ka hadlayna waa 30 sano. 30 sano ayaa la isweydiin Soomaaliya maxaa ka maqan. Marka dadka da'dayda ah ee hadda 60-ka sano kusii dhow waa inaan ka hadalnaa, war haddaan qaran Soomaali la helin, taariikh Soomaaliyeed oo qoran oo dadku ay biri raaci karaan ciyaalkii dhashay ma hayno. Marka dadku maxaad dadku dhihi? Waxaad odhanaysaa waxaad ka timid muxuu ahaa halkaas, aabbahana halkaa buu ka yimid. Markuu yidhahdo waxay tusna de wax documenti ma haysid, qaran Soomaalina ma jiro, aqoonsina ma jiro. Marka cabsidaasaan ii muuqata.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii qowmiyadaha. Mawduucuna waa waraysi aan arrintaas kala leenahay Danjire Maxamed Caalin oo ah nin aad saxaafadda Soomaaliya sanadahan u dambeysay looga waraysto. Mudane, waxaad xustay baasaboorka Soomaaliga.
Saad la socotid, waxaa ku qoran Jamhuuriyadda baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waddankana waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa marka isdabamarsan? See wax xaggee wax ka khaldan yihiin?
Waxaa qaladku waxa weeye baasaboorka Soomaaliga ah, maadaama aanuu jirin qaran Soomaaliyeed, aqoonsiga Soomaaliga ah shirkad baa samaysay, qof kastana waa la siiyaa. Hadda Cabdiwaaxidow, baasaboorka Soomaaliya qof walba iska qaata. Marka haddaan la helin qaran Soomaaliyeed oo caddeeya aqoonsiga qofka muwaadinka Soomaaliyeed ama warqaddaan oran jirnay sugnaanta, af Soomaaliya sugnaanta waxa weeye waa lagu hubaa ama waa lagu hubiyey inaad tahay qof qowmiyad Soomaaliyeed ah oo qof Soomaali ah waddankaa degan. Marka baasaboorka Soomaaliga ah ma in si business loo isticmaalo mise in adduunku aqoonsan yahay ama qofka Soomaaliga aqoonsan yahay? Beesha caalamka ama reer galbeed ha noqdaan ama reer Yurub ha noqdaan, baasaboorka Soomaaliga meel laga aqoonsanya ma jirto. Marka dadka xildhibaanada baarlamaankana arrintaas ilaa hadda kamay hadlin. Marka dadka ee fariinteeda soo gaarayso, qof kastoo Soomaaliyeed oo fariinteeda soo gaarayso, waxaan u sheegayaa haddaan la helin qaran Soomaaliyeed oo dhaqso lagu helin 10kan sanee soo socda ama 5tan sanee soo socda, haddaan qaran Soomaaliyeed oo astaan u ah calan, luqad, deegaan, taariikh haddaan la helin, qoomiyad Soomaaliyeed oo kasii jiraysa Geeska Afrika ma jirto.
Waa tahay, sida laga fahmayo dhaqanka dowladaha Soomaaliyeed, tan keliya maba ahan. Waxaad moodaa inaysan dhulkii Soomaaliyeed oo naga maqnaa aysan danaynayn. Soo saa uma eka arrintu?
Dad dhulka Soomaaliyeed waagii hore yaa daneyn jiray? Waxaa daneyn jiray qaran Soomaaliyeed oo wada socda. Dadkii colaad baa kala dhex gashay. Adduunku waa la isdagaalaa. Ee adduunka haddii la isdagaalo waxyaalo badan ayaa la ilaaliyaa. Haya, meeqa dagaal baa naqaana? Dagaal baa Liberia ka dhacay, dagaal baa Ruwanda ka dhacay, dagaal baa Burundi ka dhacay, dagaal baa Kongo ka dhacay, dagaal baa Koonfurta Suudaan ama Suudaan ka dhacay. Adduunyada dagaaladaas waa dagaalo taariikheed. Ee qoomiyad kasta, hadda Congo kale waa intaasoo qoomiyadood, waxay difaacayaan jiritaanka Congo. Wuxuu difaacayaa intaasoo qoomiyadood, waa geed la horsanayo. Annaka markaa tiyarida aan wadna waxay ahayd dhulkii naga maqnaa. Waxaa dooda waday ama ideada waday ama hadalka waday Jamhuuriyaddii Republicada ahayd ee Soomaaliya. Kadibna waxaa waday Jamhuuriyaddii Dimuqraatiga Republicada ahayd ayaa waday. Hadda wixii ka dambeeyey xukun dowladnimo oo dowlad oo jinsiyaddii iyo aqoonsigii iyo dadkii daafacaysaa ma jirto. Haya, markaa dadka Soomaaliyeed nolosha noocana ilaa intee ku jiri karnaa? Intee ku noolaan karnaa adduunkan ilbaxda ah aqoonsi la'aan iyo qaran la'aan? Intee ku noolaan karnaa? Intee xaqiiqda intaan aan ka fogaan karnaa? Markaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ama fariintan soo gaaraysa waxa weeye, baasaboor ma shaqayn karo, lacag ma shaqayn karto ilaa la helo qaran. Waa qaran ya Cabdi, qaran Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliyeed sharaftiisa, cisigiisa, taariikhdiisa, diintiisa, dhaqankiisa ilaaliya. Hadday dadka Soomaaliyeed taa aanay fahmin, qoomiyad soo ma jirayso.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa gebagabadii barnaamijka oo ka hadlaya qowmiyadaha, waxaana mawduucu yahay waraysi ku saabsan arrintaas oo aan la leenahay yani dejinaha caanka ah, siyaasiga caanka ah, Moxamed Caalim. Su-aashaan kusoo xirayo, su-aalaha u dambeeya waxaa ka mid ah, mudane, haddii dadka qaarkiis ay rabaanba ayagoo Soomaali ah inaan waddamo badan kala noqno oo kala go'no oo dhowr waddan aan yeelanno, maxaa marka adinkaynu gubaya? Marka haddii dadka qaar saa iska rabaan, ma la dhaho qof walbowba waxaad samaysan kartid iska samayso?
Waxaa na gubaya waxa weeye adduunyada maanta aan ku nool nahay. Haddii dadka la kala saari lahaa, 27 sannadood ka hor ayaa maamulka Somaliland wuxuu ku aqoon ku go'ay inuu dowlad noqdo. Jabuuti waxaa la aqoonsaday 1977 inay tahay iyo 75 ban. Jabuuti xilliga la aqoonsaday waa xilli ay dowlado ay aqoonsadeen. Marka iyada qaab baa lagu aqoonsaday. Haddii jamhuuriyaddii dimuqraadiga ah ee Soomaaliya kala go'day, haddii laba dowlad loo kala aqoonsan lahaa oo aqoonsiga lagu sida haddaba Czech Republic oo Czech laba loo kala qaybshay, Oo Slovakia, Czech laba laga kala dhigay. Haddii laba loo kala dhigi lahaa, dadka Soomaaliinta way badbaadi lahaayeen. Adduunkii Somalilandna ma aqoonsana, Soomaali kalena ma aqoonsana. Dadkii Soomaali markaa waxay ku soo baxeen without inay dowladnimana aanay haysan, aqoonsina aanay haysan. 30 sano laga joogaa. 30 sano xaggee loo dhaafaya markaas? 30 sannadood oo adduunka aadan waxba ka tirsanayn, oo aad aqoonsi haysan, oo magacaad haysan, oo aad documenti haysan, intaan in ka badan xaggee kusii jiri kartaa weeye? Marka haddaanay dadka Soomaaliyeed aanay dhaqso ama ha ku kala baxaan laba dowladood, fikirka labada dowladood anuma diidaniba, ee waa in la helaa qaran Soomaaliyeed, Somaliland Allaha ka dhigay, oo dadka Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Soomaaliyeed badbaadisa. Haddaan la helin, dadka Soomaaliyeed waxay noqonayaan uun dad second citizenship looga yaqaano qaaradda ama Geeska Afrika. Dhibaatadaasna waxay keenaysaa in lagu yidhaha isoo caddeynaa Soomaaliya tamama naqaana waxaa tahaybe, because ninkan Oromada waad fahantay.
Su-aasha u dambaysa oo kusoo xiraya waxay tahay, arrintan saa u jeedid waa arrin aad u muhiim ah, lagamana hadlo, laismana weydiiyo. Maxaa kula talinaysaa marka dowladda iyo shacabka?
Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka waxaan kula talinayaa, way dareemi karaan 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor muwaadinka Soomaaliyeed sharafta uu lahaa, ciziga uu lahaa, ee qaabka uu adduunka uga noolaa. Waxa lagu difaacayay ama looga baqayay waxay ahayd dowladnimaday ahayd, dowladnimada jirtay ahayd. Hadda maanta haddaad aragtid caalamada adduunka oo babanaya, maaragta, markaad aragtid nin British ah oo calankiisa wata, ama nin Sacuudiyana calankiisa wata, ama nin Kenyaan oo calankiisa wata, maxaad isweydiinaysaa? Yaa ku matala adiga? Ama aragtid qof dhahaya halkan waa meeshii dhaqanka mataqaanaa Ethiopian culture, Jabuuti culture la leeyahay. Marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ama dadka siyaasiyiinta, waa in loo istaagaa sida ugu dhaqsida badan in qaran Soomaaliyeed loo helo. Haddaan qaran Soomaaliyeed la helin, waxaa khatar ku jiraysa inay dagaalka qoomiyadaha ee ka socda Geeska Afrika in dadka Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, lagana dhigo dad aan waxba ku lahayn Geeska Afrika, deegaan ahaan, dhul ahaan iyo dad ahaan. Haddaan la helin qaran Soomaaliyeed, oo aan ka wado dowlad astaan u ah qoomiyadda Soomaaliya, waa dowlad astaan u ah qoomiyadda Soomaaliya. Haddaan la helin, qoomiyadda Soomaaliya way ka baaba'aysaa Geeska Afrika.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo xiraynaa barnaamijkaas qowmiyadaha oo aan waraysi ka qaadaynay danjiraha caanka Maxamed Caalin. Waa Gaar Haye oo leh waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowlad gudna kama qaadano, mucaaradkana garabsaar lama lihin, cid gooniyana kama soconno. Dadkaan ku casuunno yacni waraysiyada fikradahooda u gaarka ah ayagay u gaar yihiin. Annaga waxa weeye waa inaan ku hadal siino maadaama ay marti noo yihiin, laakiin gef iyo garowshaba ayagay taariikhda u gelaysaa. Marka waxaan idiin soo wadnaa labeentii Soomaalida, aqoon-yahano diimeed iyo maadi, siyaasiyiin, ciidamo, fan iyo hidde iyo suugaan, wax walbaa idiin soo wadnaa. Marka sheergareeya, isgaarsiiya. Waa Gaar Haye oo idin leh intaynu gaarayno barnaamijkan oo kale ah habeen dambe oo kale, berri oo kale, waxaan idinka tegaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa danjire Caalin iyo adinkoo ah daawadayaasha. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.